Caafimaad.
Fariin caafimaad. Waa maxay doorku daawadu ay ku leedahay caafimaadku? Markaan daawo ka hadlayno, waxaa yimaaday xanuun. Xanuun hadday timaadana, waxaa yimaaday bukaan. Bukaankaasi xanuunka hayo wuxuu u baahan yahay inuu tago golaha caafimaadka, health centerska lagu daaweeyo. Haddii caafimaad ee qabato qofkani uu yahay dhiigkar ama macaan, wuxuu u baahan yahay in uu u tago dhakhtarkii, dhakhtarkii baaro, taasi dhakhtarkii uu siiyo daawo anti-hypertension medicines, daawadaasi oo ka caawinaysa bukaanku inuu xanuunka ka yaraado. Waxaa la rabaa daawadaasi inay noqoto mid sidii dhakhtarkii uu kuu sheegay inaad u qaadati, wada joogto, socod leh, muddo muxadad oo lagugu talagalay inaad ku dhammaysid daawadaasi. Haddana daawadii waxay la fargalaysaa jismigu ibni aadankii ahaa. Waxaa halkaas ka imaanaya waxa la leeyahay immunity, qofka manaacadii ayaa kordhayso. Qofka bukaankii wuxuu bilaabayaa inuu dareemo firfircooni iyo inuu jismigii bogsaday. Marka waxaan leeyahay, waxaa la rabaa qofkaas inuu daawadii sii socoto si joogto ah, dhakhtarkii sidii u sheegay uu u qaato.
Fariin caafimaad.